Dowladda Turkiga ayaa cambaareysay weeraro geysta khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka kala dhacay dalalka Soomaaliya iyo Burkina Faso, kuwaasi oo ay ku waxyeeloobeen askar iyo shacab intaba. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Turkiga ayaa warar ka soo baxay waxaa lagu cambaareeyay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee shalay lagu qaaday xarunta taliska qeybta 12-ka Abriil oo ku taala agaarka garoonka diyaaradaha Stadium Muqdisho ee magaalada Muqdisho. Waxaan ka murugeysanahay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee lagu qaaday xerada ciidamada dowladda qeybta 12-ka Abriil ee Muqdisho. Weerarkaasi ay ku dhinteen 8 ruux, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa tacsi u direynaa shacabka walaalaheena ah ee Soomaaliyeed. Waxaan u rajeyneynaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo kuwa naftooda ku waayay, dhaqsana ay kusoo kabtaan kuwii dhaawaca uu kasoo gaaray, ayaa lagu yiri war kasoo baxay dowladda Turkiga. Dhinaca kale, warar kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa waxaa lagu cambaareeyay weerar ka dhacay suuq lagu iibiyo xoolaha ku yaala dalka Burkina Faso, kaasi oo 7dii bishan Agosto 2020, islamarkaana weerarkaasi uu la mid yahay mid ka dhacay dalkooda. Dowladda Turkiga ayaa waxay ka mid tahay dowladaha dhinaca ammaanka ka taageera Soomaaliya, waxaana magaalada Muqdisho ay ka dhistay saldhig weyn oo lagu tababaro ciidamada dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Anise Cabdi Xuseen, Som News TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.